Magaaladii Hargeysa gudaheegii iyo waddankii ayaa inta rasaas la soo qaata noolba waxaa loo hanjabayaa dad weliba bulshada caanka oo laleeyahay makhaayad hiblaayan kaa soo waayo waan ku dilayaa, rasaastaas kaaga shaqaynaya. Okay, isku furantii Xamar waxyaabahayna durba ka faa'iidnay ama faa'iidadeedii ugu weyneed waynu haynaa, oo waa taa makhaayadihii iyo dalkii inta layskaga soo hanjabay leeyahay suuqan kugu dhex tooganaya. Waxaan ku dhegeysiinayaa nin Buur Madow uga hanjabaya inuu tooganayo oo hadalkii Baabullaahi amarkuu soo bixiyey ee fulinaya. Bal ninkii ila yar daawo horta.
Boqor. Foostadan uu boqorku soo garaangarinaya ka waran, Suldaan Raamsadow?
Iyo boqorku waa nijaas.
Waay.
Dadka anigaa lay soo diray. Anaa dalkiiyo dadka ka qabanaya ninkaa. Taa waxaan ahaynoo naga dhaxaysa ma jirto. Libaaxna hadduu jiro anigu baa libaaxa, libaax kaloo bootoyn karaa ma jirto. Waxaan u sheegayaa boqorna maahe, waan la aybe, Ilaahay labada indhood iga soo saara ayuu leeyahy. Taa waxaan ahayn haddaan kaga calaf qaado boqorow.
Okay, waynu arkaynaa. Ninka la yidhaahdo Baabulaahi ayaa intuu soo istaagay yidhi wallaahi hadduu dhiig, intuu 50 jeer ku celiyaha, wallaahi hadduu dhiig qulqulan waayo, wallaahi haddii la yaabi waayo, wallaahi haddii gam laga dhigo, isaga oo markaa taa uga dhigay inuu Suldaan Daa'uud difaacayo, Buur Madowna ka difaacayo, dil iyo dhiig iyo dhimashana uu ka hanjabay. Haddaba waxbaan idiin sheegaya, adduunka dembiyadu waa qaarad gacantaada ku haysato oon markhaati u baahnayn, qaarna waxa weeye kuwo lagu eedaynayo, markhaati lagu doonayo, kiisas howlaha. Haddaad tiraa qof waan dilayaa, saasaa dembiile ku tahay, afkaagaa laga hayaa, waa lagu xukumayaa. Kamarad qof intuu iska soo duubay yidhi waxbaan dilayaa oo sidaasaan u gelayaa, in aayaru magaalada iska joogan juuq loo odhan waa dembi, waa qalad. Waxana weeye berri toole hadday taasi dhacdo dowladda ka mas-uula. Tusaalaan ku siinaya, hadda ka hor waxaa jiray inan carruurtiisa gubay, afar carruuru dhalay buu gubay. Inankaas markii maxkamadda lagu yidhi ku wareeji gabadha, maalmo dhaweyd bay dhacdadu ahayd, ku wareeji gabadhaasi ilmahaasi, ayuu yidhi hadday iyadoo noolba ugu timaado gubi waayo. Garsoore xilligaa joogay muu odhanin arrintaa wax ka qabo ama dambiilaa tee xidha, ilaa hadal buu ka hadlay qaldane, wuu iska daayay, wuu iska dhayalsaday, falkiina wuu gubay. Ninkaasi hadduu maanta Buur Madow intuu u istaago uu madaxa dhafoorka kaga dhufto xabad, uu cadow kaleba soo adeegsado, okay, saamayn intee leeg bay qaranka ku yeelan kartaa Somaliland? Balse in maanta hubka la isugu hanjabo, haddii xitaa aan waxba la samayn, berri toole waxay noqonaysaa caadi inta life la isku soo fadhiista in la yidhaahdo waan ku dilayaa, dabeedna la dilo. Dabeedna wuxuu noqonayaa dagaal casriya oo ka dhaca Somaliland oo nooc cusuba. Dowladdan haddaba taagdaran ee aamusan ee wax kama qabato ee toban hadalaley maxay ka qabanaysaa? Hay-adaha sirdoonka ayaa shaqooyinka qabta oo intuu qofkaa dabagalo soo qabta, booliiskaa qabta. Hay-adihii booliska Jamhuuriyadda Somaliland meeye? Maxay ninkaa intuu hubka la soo dhex fadhiistay Somaliland dhexdeeda la cid baan dilayaa loo soo xidhi waayey? Ninkan ma la qiyaasi karaa inta ka dambaysa? Ta kaleen ku weydiinaya, Baabullaahi mise jeer buu ku hanjabay dil baan samaynaya? Mar wuxuu hanjabay Sahra Halgan, mar wuxuu hanjabay wasiirka duulista iyo hawada, uu yidhi dhexda u istaagayuna daantiina u shaqayman, waa nin Subeera wale. Intaasoo jeer buu hanjabaad samaynayay. Maantana Buur Madowbu intuu usoo fadhiistay yidhi dhiiggaa qulqulan doona, waanu layn doonaa, haddii arrintaa laga jawaabi waayo gan baa laga dhigaya. Waxaasoo dhan waxaa laga cararayaa sideebaa boqor ay u samaystaan reer Sheekh Isxaaq qayb ka mid a ama reer Sheekh Isxaaq oo loo samaynayaa boqorkaa Toljecle. Okay, maxaase ku jira taa? Aniga ka soo hadlay sababaha iyo waxyaabaha keenaya ka kale, muuqaalkii hore ku jirtaa. Okay, laakiin in la yidhaahdo waxbaanu dili oo gacanteedan ku goosanay boodharkan arkay mararka qaar iyagoo la googeynayaba, siday doonto haato boqorkaasi ciddii doonto ha aclam, laakiin waxaa laga dhigayaa inuu Buur Madow foosto soo riixayo, uu keenayo, uu barnaamijkaa wado. Waxaa la rabaa inuu, waxaa la leeyahay buugga xeer ciisu la mid yahay, dhiig buu daadinayaa, hadday cid kale boqor samayso waxbaanu laynanaa, dadka ku jiroo dhan baanu laynanaa, salaadiinta wada. Markuu leeyahay dhiiggaa qulquli, dhiigga qulqulkiisu qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan maaha, waa boqolaal qof. Haddaba qofkaas shalay tole Jaamac Shabeel isagoo layaa la yidhi waa la xidhayaa, Wuxuu yidhi waxaan u dili doonaa haddii Dhulbahanta ay taabtaan ninka la yidhaahdo Faratoon oo guddoomiyaha baarlamaankaanu dili doonaa. Waay dowladdii waxba kamay qaban, jooqumay odhan, waxba kamay soo qaadin. Dowladdani waa dowlad caadi ugu soo tashatay inay dadkan madaxa isku geliso, waayo barnaamijyada noocani waa khatar. Waxaynu arkaynay maalin hore inan yaroo ka yimid Xamar oo tiktokera oo intuu halkaa soo furay mid kamida buuraha Hargeysa bastoolad weliba ay isticmaalaan sirdoonada caalamka iyo nisa iyaba isticmaalaan ayuu saa usoo saaran saalayay. Kowa inankan waa ijaanib, Xamar buu ka yimid. Laba, dalka uu yimid wuxuu ku yimid Somaliland. Saddex, boostoolada markii baadhitaan la sameeyey 70% waxay ahayd inuu isagu sitay ama si toos oo airportka ula soo maray. Okay, waxaasoo dhan kii yaraa markii miidiyihii laga qayliyey way qabteen, way xidheen, way dadka yara aamusiyey. Dadka reer Somaliland waxay caan ku yihiin shay baa la yar wadwadaa wadwadaa, la iska aamusaa, waa loo aamusaa. Tusaale, Jaamac Shabeel ha la xidho, kan kale waa la yar xidhay, 4 cishaa la aamusiyey, waa la iska soo daayey. Maa laynoodhan waxaasa lagu xukumay, dembigaasuu sameeyey, maxkamad baa la soo taagay, waa la cafiyey, midna lama odhan, waa la iska sii daayey. Tolkii baa qayliyey, hadhadlay, waa la iska sii daayey. Shalayna sabaystaa yidhi haddii la xidi waayo tallaabaanu ka qaaday, waa la xidhay. Simply waa nooc mataas. Inan kaa yaree markaa bastooladda dhex sitay magaalada Hargeysa laynama odhan waa la mustaafriyey, laynama odhan maxkamadaasaa xukuntay oo dee dembigaas waddanka ka galay oo waa la xukumay, meel kumaynaan arag, waa la xidhay, mooji meelu maray. Xamar tegayaa la sii dayay, aan warmahayo de kumaan xidhnayn warbaahintiisa, meeshiisaa kuma xidhnayn, joogiya Hargeysa kuma xidhnayn, laakiin wuxuunan ogahay inuu ku yimid talo dad mas-uuliyiina, barnaamijkan la watay. Cabdirasaaq Teera oo sirdoonka Soomaaliya toos ugu shaqayn jiray NISA, oo Fahad Yaasiin mushahaariyey, oo la tababaray, oo Turki lagu soo tababaro, meel walba lagu soo tababaray, ayaad arkaysaa maanta dalkii waxa uu ka yahay, awoodda uu leeyahay iyo hawsha uu arkayo. Ciidankii qaranka farihii indhihii laga qaadayay xogtiisiibaa farta laga saaray. Dee ciddi doonu geyna waayo dad wadamo shisheeye u shaqeeya. Waxaynu ognahay sidii loo buunbuuninayay iyo barnaamijkiisii, documentarigiisii, wixiisii waynu arkanay. Okay, la yaab male markaa in maanta la yidhaahdo hebel waanu dilana oo weliba media laga sheego, aan joog loo odhan. Haddaba xukuumaddu waa maxay shaqaday qabataa? Waa maxay amnigay ka shaqaysaa? Haddii ay awoodi kari weyday inay buuggii xeer Ciise go'aan ka qaadato, haddii ay awoodi kari weydo in dhibaatadii Boorama ka dhacda ay iyadu mas-uulka ahaydoo nidaam darradii, maamul xumadii ay samaysay ay ugu dhacday, hadday awoodi kari weydo inay dadkeygii kala qabato, hadday awoodi kari weydo in hubkii iyo rasaastii dad kamida ciidanku ay u adeegsadeen shacab dhalinyaro reer Somaliland oo inta madaxa laga toogtay suuqa dhexdeeda layidhi weliba waa dil qorshaysan, baabuurtii dowladda iyo hubkii dowladdana lagu riday, ilaa iminkana aan lahayn wax caddaynaya waxba halo, waa maxay markaa xukuumaddu waxay qabanaysaa? Markaa xukuumaddan aan idiin sheega horta sirdoonkii way baabi'isay si aanay xog u baadhin. Ciidamada ciddii dhaqaaqasay ama wax qabanasay shib ninka is yidhaahdo maanta dalkiiyo dadka u jeeliya xukuumadda ku jira, adeer joog baa lagu yidhahdaa, qof hadli karaa ma jiro. Meesha Gaabuush iyo Khadar iyo Beyle gruubkaasi oo Soomaaliya ka amar qaata ayaa jooga. Gruubka kalena waxa weeyaan Waabeeye, Maxamed Abiib, ku-xigeenka baarlamaanka, maaragtay ninka la yidhaahdo Cukuse, gruub kaloo iyaguna Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya. Dalka gebigiisii ina waa Ismaaciil Cumar Geelle u shaqaysaa, ina Xasan Sheekh iyo Soomaaliya. Go'aan adag oo geesinimo leh kuma odhan karta Jabuuti, go'aan adag oo geesinimo leh kuma odhan karto Soomaaliya, e-fiise kagama jawaabi karto. Waxay xukuumaddani qabanaysaa ma jirto, dhammaanteed waa fashil. Dadka reer Somaliland inay tush ku tashadaan oy tala gaadhaan runtii aad bay muhiim u tahay. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada, qof kastoo reer Somaliland oo jecel qarankan iyo dalkan inuu sii jiro hagaagana iga gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.